Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalida joogto. Waxaan rabay inaan maanta idinkala hadlo hadal ku saabsan dadku ilowgoodu heerku gaadhay iyo meeshu gaadhay iyo inay iloobeen wixii importantka ahaa, wixii muhiimka ahaa inay dadka bini-aadanku iloobeen ayaan maanta inoo taataabanayaa. Okay, waxaa jirtay, bal hadda u fiirso, ayaan dhexdaasa ayaa anigii hooyada baa isla sheekeysanaynay dad ay isku yaqaaneen Xamar, gabadh ay isku yaqaaneen Xamar oo ay saaxiib ahaayeen. Ilaahay ha u naxariista, way dhimatay hadda. Ayaa uunba hadalkii waan soo hadal qaadnay. Markaa hooya ay iiga sheekeynaysay, markaasaa waan dhegeysanayay, waan yaabay. Waxaan idhi, "Bal eeg hooy, inta qof ee taqaanay ee tegay iyo intii kasii horreysay iyo wixii kasii horreeyey, wixii kasii horreeyeyba, qof walba markuu tago badanka." Okay, so dadka aad istaqaaneen, dariskaaga ahaa amba saaxiibyada amba waxyaalahaas dhan, hadday mar dhinteen, waqti muddo yar unbaad xasuusnaanaysaa, kabacdina waad iloobaysaa oo noloshaadii baa lugta ku qabanaysa. Waa saas noloshu adduunkani. Dadka aad faamligaaga ee maaragtay aad xoog iskugu dhadhowdihiin, marka ayaguna tagaan, iyagana dhowr sannadood ayaad ayagana u qiiroonaysaa ood u murugoonaysaa, ayaguna saasaad ku yaro iloobi. Markaad soo iloodina marmar iyo dhif baad soo xasuusan. Markaad soo xasuusatidna, xasuustaadii mar dambe ma xoog weynaa, way sii khafiifasaa, sii khafiifasaa, sii khafiifasaa, oo sidii hore ee markay kugu cusbooneed dhimashadoodu iyo hadda isku mid ma noqonayaan. Marka halkaas ayaad horta ka fahmi karaysaa inuu adduunkan naftigiisu aan uu iska yahay adduun riyo oo laga wada tegayo, xasuustuna ay tahay tadhane adduunkaba lagu wada nool yahay waa xasuus midhanun maaha. Qofna really runta haddaa loo hadlo ma arko realityga runta ah ee hadda lagu dhex jiro, ee weligeedba joogtay, ee weligeedba dhacaysa, ilaa hadda dhacaysa. Cidna ma aragto because waa la iloobay. Gaal iyo Muslim way iloobeen. Shaqo kale waxaa laga dhigtay iyo maado kale waxaa laga dhigtay wax aanan ahayn run oo ah calashaan waxaad maalin walba ku dhex jirtid runtii maaha, because waxaad ka garan karaysaa wixii markay ku dhaafaan aad samaysid waa wax tegay, soo wixii run ma ahaanayaan. Waxa runta ah waa waxa stagnanka ah ee jooga weeyaan. Waa markaad Ilaahay uun aad soo xasuusatid eed kabacdina aad la joogtid ayaa lagu taabsiinayaa wax aana ahayn wax dhammaaday iyo wax soo socda aan ahayn. Taas dadka bilaadanka marka la taabsiiyo ayay adduunkan dhan waxaad u eegaysaa inay riyo aada u qurux badan tahay oo si yaro macaan baad u dhex maraysaa adduunka oo gooni ah. Waxa dadka la weyn kulama weynaanayaan, waxa dadka la yar kulama yaraanayaan. Waa wax aana maaragtay xitaa hadalka aan maalin walba aan ka hadalno aan xitaa lagu tijaabin karaynin inay micnayso hadalka aan ka hadlayo. Waa wax uun Ilaahay uu ku taabsiin karayo oo qofka bili-aadanka marka taa la taabsiiyo uunbuu asagu ogaan karayaa. Midda kale, waxaad ogaataan inay waxyaalahan idinku dhex hurday, jirkana ku dhex jiraa, Ilaahay markuu soo toosiyo, waxaa kugu dhex jira inaad arkaysid. Sorry, qof baa ii yimid oo yara disturb gareeyay. Inaad imanaysid, aad ku soo baraarugaysidba reality runta ahaa, because hadda dadku they cannot grasp realityga runta, they cannot grasp. Wax la qabsan karaya maaha ood xejisan karaysid maaha, waxaad haysan karaysid maaha. Waa wax ku dhex mara, ku soo gala, kaa baxa, oo haddana ku ag jooga, oo haddana ku ag yaala, laakiin kugu reebaya Wax amaze, wax la yaab loo aad iyo aad u fiican oo adiguun aad dareemi karaysid oo adiguun garan karaysid, oo qofka kale, dadka kale waa laga yaabaa inay kaa dareemaan, laakiinse sidaad adigu u dareemaysid aanay u arkin ayagu. Waxaana la dhahaa waa isha caqligu, waa il, wuu arkaa waxaas, wuu dareemayaa, wuu arkayaa, wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin ilaa ay taas kugu dhacdo ma ogaan karaysid. Alwaysna waxaa kugu dhex jiraysaa qof walba the back of the head always fikrad waxaa jirta gooni ah oo qofka ku dhex jirta, qof walba adduunka ku dhex jirta, oo aanay garanaynin. Waxay garanayaan inay wax jiraan, haddana wixii aanay garanaynin wuxuu yahay. Markaasay waxay iska dabagalaan noloshoodii, noloshooda waxay qabanayaan, meeshay marayaan, waxaasunbay iska dabagalaan oy run ka dhigtaan, which aanay run ahayn. Markaa gabadhan aan hooyaday iskala hadlaynay ee Xaawo la dhaho ayaan ku yidhi, "Oo hooy, gabadhaas si fiican baan u xasuustaa, waa tii ku iman jirtay, waa tii saaxiib fiican baa ahayd, dahab badan bay soo xidhan jirtay, duruuc aad qurqurux badan bay soo xidhan jirtay, udgoonka uunsiga, like qosolkeedii, wixii oo dhan baan arkaa. Haddana waxaad moodaa inay xasuus tahay." Eeg, waa xasuus, waad qofkii baad xasuusanaysaa, wixii aad ku aragtay berigii baad xasuusanaysaa. Marka hadda qofku markuu dhinto uu tago, already wuu tegay. Ee adiga ayay ku ahayd memorygaagan halkan aad la joogtid qofka aad u mooleysid inuu kula nool yahay, kula joogo. Already creationkii wuu dhammaaday. The creation is over. Haddaad fahanteen creationka, dadka aan af Ingiriiska ku hadlino, abuurtii Ilaahay already waa la dhammaystiray. Wax walbood adduunkan iyo adduumo kaleba wax walba meesha way yaalaan. Wax aana dhimaanin oo la dhammaystirin oo meesha ku yaalin ma jiro. Marka waa xasuusun. Qofkan tegay ayaa daba idiin sheegayaa, markuu tago xasuus bay noqotaa sheekadii. Walaalkaa xasuus buu ahaa markuu dhintay, aabbaha xasuus bay noqotay markuu dhintay, hooyada markay tagtay xasuus bay noqotay, walaashaa sidaas markay tagtay xasuus bay noqotay. Marka miyaad garan karaynin ina adduunkan uu yahay in yar oo la joogo oo laga faa'iidaysanayo jannadan yare quruxda badan ee Ilaahay uuna dhex keenay, oo waxay dadka ay ku mashquulsanyihiin, waxaan kulligeen ku wada mashquulsanahay inaanayba ahaynba wixii naloogu talagalay, oy ay aanay runtii ahayn wixii naloogu talagalan ahayn, shaqadii naloo soo dirana aan ahayn? Miyaadan garanaynin? Ilaa sheekadu iskama aha uun muslimuun ahaw. Muslim wax badanoo dheer baa ka dambeeya. Waxyaalaha haddaanad sameynin oo aanad ku dhex jirin oo aanad ku soo toosin, dee markaa muslim ahaanteeda naftigeeda adoo ah waxba kuuma qabanayso, magacun bay kuu noqonaysaa. Hadda u fiirso. Okay, so markaa hadda horta qof walba oo adduunka jooga brainwash ayaa ku jirta. Qof walba oo adduunka jooga brainwash baa ku dhex jirta. Brainwashkaas system weeyaan, waa system la habeeyey beri fog oo ilaa hadda waa socdo oo ilaa hadda lagu dhex jiro. Waxaa ka mid ah brainwashkaas moviyada la sameeyey goortii la bilaababa ha ahaato xitaa 19, I don't know goortii la bilaabay moviyada, 1950s mise 40s baa la bilaabay, something like that. Since moviyada la bilaabay ka hor waxaa lasii bilaabay kaamarado yaryar oo wax lagu qaadqaadi jiray. Mar allaale kaamaradahaas markay bilaabmeenba, dadka perceptionkoodii already waa la xaday, way dhammaatay. Hadda u fiirsada haddaad taa fahmi karaysaan. Already moviyada la sameeyena already brainwash bay ka dhigeen, because waad garanaysaa qof walba kusoo koray markuu yaraa movie aad xasuusan karaysid oo waxaa jirta aad ka heshay ood jeclaan jirtay. Moviegaas siduu madaxaaga u galay, isaga ayaaba kuu noqonayaba real nolol than your own real life. Markaad yareed movigaasaad ka fikiraysaa, qofkii ku dhex jiraad ka fikiraysaa, wixii meelahay marayeen baad ka fikiraysaa, waxay xidhnaayeen, waxay lahaayeen ayaa kuu galay madaxa markaad yareed, ood mar walba aad u macaansanaysaa, aad ka fikiraysaa, ood noloshaada dhan u malanaysaa, maxay ani nolosheeda ana saasaan jeclaan lahaa saas. Markaa waa brainwash. Ilaa hadda ayay sheekadaa socotaa. Moviyada waxaa loogu talagalay dadka yara soo koraya in lagu dhigo brainwash oo ay iloobaan Qofkay ahaayeen iyo waxay ahaayeen iyo waxay halkan u yimaadeen iyo sababtu Ilaahay xitaa u keenay halkan sheekadii ayaa already laga sii xatay oo laga sii qaatay oo laga sii baabi'inayaa. Marka waxa weeyaan waa ina waalidkaaga amba qof aad kugu wanaagsan oo runta haya oo runta yaqaana inuu mar walba ku xasuusiyo, because nolosha waxyaalo fara badan oo aanan run ahayn baa ku dhex jirta oo ku qasaya oo confuse kaa dhigaya oo brainwash kaa dhigaya ood run u qaadanaysid ood ku dhaqmaysid ood ku soconaysid. Hadda adduunka oo dhan waa taqaanaa, waxyaalo fara badan baana run ahayn, haddana dadkii ay iska haystaan oo aanay ka hadlin ooy ku dhex jiraan oo noloshooda ka mid tahay oo aanay xitaa weligood u fiirsan waxaan oy hoos taalo wixii oo wax aan u fiicnaynahay haddana aanay ka fikirin. Marka adduunka dhan systemkan lagu hayo qof qof baa looga soo baxayaa. Markaad maqashid waa adduunyo, maxaa la dhahaa, adduunyo gomad. Markaad maqashid say u dhacaysa ayaan idin yara taataabsiinayaa. Kulli maba sheegi karaya, laakiin in yar baa idin taataabsiin karayaa. Waxaa jirta already marka dhulkeenan dadka ku nool iyo markay dagaalo dhacaan iyo waxyaalo xunxuna dhacaan iyo maxaa la dhahaa iyo nature causes, waxyaalo saas markay dhacaan, already samada ayay ka dhaceen. Samada haddaanay ka dhicin, halkan kama dhacayaan. Already halkaasay ka dhaceen, halkan bay ka dhacayaan. Markaa runtii la qariyay ayaa lasoo wadaa, waxay wax walba u dhacayaan. Waa saa sheekadu. Markaa reasonku waxa weeyaan plans. Waxaan doonayaa inaan idin boobsin sheekada. Marka la aado samada, waxaa ku yaala planetyo kala jaajaada: Mars, Jupiter, Neptune, maxaa la dhahaaye kale, magacyada walahi way kala mamaqan yihiin, ka waran. There's so many adigu those close planets that we see them. Horta waxaa ku nool entityo aan la arki karin, spirityo ayaa ku nool oo loogu talagalay inay ku noolaado shaqo quwad Ilaahay haya. Laakiin dhulalkaas waxay sameeyaan energy, waxay leeyihiin dhulkana ku xidhan, jidhkaagana ku xidhan. Jidhkaaga dhan energygiisu wuxuu ku xidhan yahay dhulkan iyo samada, xidigaha iyo planetsada kale oo dhan ayuu jidhkaaga la socdaa. Jidhkaaga waa sida mapka oo kale. Marka waxaa jira hadda waxaa imanaysa waqti la dhaho the Aquarius time baad imanaysa, oo taas waxay ku saabsan tahay hadda because adduunye samadkii baa lagu dhex jiraa oo we are in the midst of it. Marka waxay sameeyaan, jirkaaga wuxuu leeyahay alarm clock, waa inii sheegay, alarm clock qaylinaysa waqtigii marka la gaadho ayuu leeyahay. Markaa sida u bilaabanaysa ayaan idiin sheegayaa. Adduun iyo samadku dadku waxay u malaynayaan inuu wax weyn dhac iyo gub soo dhacayaan. Waxaas waa marka ugu dambeysay, waa in yar in yaroo iska bibilaami doonto oo dadku ka argagaxayaan, because dadku way hurdaan moogtay, wax yar bay ka argagaxayaan. Waxaas maaha, waxba maaha. Ta ka layaabka taa ka siila waxaa jirta gudahaagaa la toosinayaa, emotionkaaga dhan ayay planetska dusha yaalaa loogu talagalay, different points bay kicinayaan oo jirkaaga emotionkaaga ayay kicinayaan. Marka haddii aad qarinaysay waxyaalo badan amba aad repress aad sameynaysay nolosha dhan, aad is adkeynayso, iska socoto, muxuu sameynayso, waxyaalihii saxda aad iska dhigatiraysay, waxaas oo dhan baa lasoo maaxinayaa. Marka qof walba si gooniya ugu dhacasaa. Dad badan baa markaa noqonaya mental health problems ayaa ku dhacaya oo diinta ka cararayo, tuurayo, like yaabaya, because markay waxaan emotionka la kiciyo, qof walba adduunka, governmentka, shicibka, dadka yaryar, dadka waaweyn, dadka gagoboobay, dadka qaayimiinta ah, dadka xun, dadka fiican, qof walba waa la dhex kicinayaa. Dadka ka fakanaya waxa weeyaan waa dadka xadhigga Ilaahay kula xidhan ee weli la jooga ee xasuusta, inkastoo adduunkan iyo systemkan ku dhex jiraan oo wax walba maaragtay uu been badan ay ku dhex qasan tahay. Waa dadka haddana arka beentaas iyo runtii kala saari karaya weeyaan dadka aanay emotionkaas qarxin karaynin ee dareemaya ee sida saxda ula sii soconaya.
Dadka aanay garanaynin, yaro wareeray, aan warka haynin, noloshay haysteen u haystay tii runta ahaydna, waa dadka lagu boodsiinayo ee lagu kacayo ee naxaya ee sasaya. Waana dadka ugu badan ayay saas ku dhacaysaa, dadka ugu badan. Weligin ma maqasheen marka la yidhaahdo dadka ugu badan baa cadaabta aadaya? Dee micnaheedu maaha cadaabti baa la aadaya, maaha. Micnaheedu waxa weeyaan emotionkaaga waa lasoo wada kicinayaa. Waa very suffering, waa wax aada u dhib badan, maaha wax easy ah. Waa ma ogtahay marka la riyoodo, riyo xun lagu riyoodo, inay ka xanuun kulul yihiin marka wax halkan kugu dhacaan adoo soo jeeda physical? Dee emotionka ayaa labada xanuun kulul. Emotionka marka la kiciyona waa kuu dhamaatay, ee wixii aad isku qarinaysay, xanuunka lahaaye, xanuunka lahayna, xitaa aan warka haynin, xitaa waxay kugu dhex jiray laguu soo maaxiyo, kor laguu soo qaado, kala qaban kari maysid. Emotionka weyaan waxaa jirka jibiya, mentalka jirka jibiya, dhulka ku dhigaya, waa kuwaas, maaha wax physical ah. Okay, marka waa meeshaas meesha dadka ah iyo scientistka iyo dadkan dadka waaniye u sheegay, yidhaahda aakhira la aadaya, sidaa dhacaysa, saa dhacaysa. Waxa ka horeysa taa emotionkaaga ayaa important. Waa emotionka waxa very important ah. School laguma barin oo school maanta macalinku ma odhan emotionkaaga sanaysaa waa inuu shaqeeyo, sidan weeyaan, waa saa. Waa ti important kahay. Weligeena lama barin, school lama barin. Qof walba Ilaahay unbaa ugu iman karaya, taas tusi karaya, amba dad waalidoo fiican haddaad laheedoo spiritual ahaayo, xoog Ilaahay ugu dheganaayo, yaqaanay runta, ay kula socodsiin lahaayeen marka yareed ood kusoo habaabtay, taas way fiicantahay. Dan waxaa tahay dadka systemkana ku dhex jira kana saaran ayaa tahay, oo alxamdulilah way ku wanaagsan tahay. Laakiin dad badan baana warka hayn oo iska soo dhashay oo la iska soo koriyay oo noloshooda iska haysta oo maalin walba iska carcararaya oo u malaynaya waxay sameynayaan inay sax tahay oo aanay khalad ku jirin. Laakiin maxay kaaga taalaa adigii haddaad runtaadii adiga ahayd aad ilowday? Halkan maaragtay jirkii Ilaahay ku siiyey iyo wixii Ilaahay kugu abuuriyey, wixii Ilaahay kuusoo dirtay aad ilowday, maxay kuu taraysaa waxaad qabanaysa? Waxba ma tarayso, because wixii muhiimkaad ilowday, wixii muhiimkaanaad iska indha tirtay. Ilaahayna maalin walba, every second, wuu ku tusaa waxa saxda ah, laakiin waa is indha dhaafisaa. Dadku saasay sameeyaan. Marka markay wax la yaab la dhacaan, ha la yaabin, because waa wax Ilaahay uu sidaad usoo dhalatay kuu sheegayay. Laakiinse dee maaragtay wataa perceptionkii baa lagaa xaday, movie lagu sameeyey, dadkaad kusoo akortay hadal saxa kuumay sheegin oo umay ogeen ayaga naftigoodu. Marka waxyaalahaasoo dhan weeyaan. Laakiin adaa mas-uuliyadda leh. Dareen baa Ilaahay ku siiyey, uu ku dareensiiye wax uu markuu kula socodsiinaya wax saxa aad iska indha tirtay. Marka waxa markay wixii kala yimaadaan, dee ha la yaabin, sheekadu waa saas. Marka hadda waxaa jirta waqti emotionka lasoo kicinayo oo plantyada aan ka hadlay dusha ayaa iyo qoraxdoo flares badana soo daysay. Energygaas wuu fiican yahay, because energygaas waxaa loogu talagalay inuu ku heal gareeyo. Moogta hadda inay dowladaha westernku inay shoot gareeyaan oo waxyaalo ku turaan ay ka qarxiyaan energyga qoraxda kasoo baxee dadka loogu talagalay Ilaahay inuu kusoo toosiyo, weliba kusii heal gareeyo, ayaa la qarxinayaa. Lama doonaye, because one number one, ma oga ina wax weyn dadka biniaadamka u tareyso. Waxay u malaynaya inuu adduunka gubayo energygan dabkan kasoo baxay qoraxda. Number two-na, hadday scientistka qaar war ka hayaan, dee ma ogola, ma doonayaan inaad heshid raxmadaada iyo farxadaada ood kusoo baraarugtid, ma doonayaan. Marka waxa weeyaan abuurtii iyo shaqada Ilaahay bay lala dagaalamaya. Evil baa adduunkeena nala jooga oo la dagaalamaya oo dadka soo diro, dadka soo dhex gala. Marka hadda halkaasay arrintii maraysaa. Haddaad dareentid emotionada inay strong iyo very very hard ay noqdeen, because sheekadii baa shaqeynaysaa, emotionkii, waxaan ku odhan lahaa iska fadhiiso, la joog. Xanuun badan bay leeyihiin marka ay kaa soo boodayaan emotionadan iyo waxyaalahan. Waa waxyaalo maaragtay hooyada adoo uurkeeda ku jira, waa hooyada wixeedii soo gaadhay, xanuunkeeda ayaa xitaa kugu dhex jira, iyo ayeyda hooyadeed, ayeydeedii, ayeyda aabbaha, ayeydiisa, kulli dadkii ay kula soo ahaa, waxoo dhan, xanuunyadoo dhan kulli jirkaaga ku jira, because jirkaagu waa memory buu leeyahay. Ilaa xanuunkaas uu kaa go'o, adigu isma garan karaysid qofka tahay. Waa meeshuu healingku ka bilaamo. Isla fadhiiso. Waa waxaas waxay dadku aanay u jecleen inay runta ogaadaan, because first waa inaad xanuunka aad eegtid ood la dhiirgaraysid oo kaa bi'iyo, adiga Ilaha isla qabataan, uu kaa bi'iyo, then kabacdi baa runta lagu tusi karaya. Laakiin until then ma arkaysid, ilaa aad xanuunka haysatid ma arki karaysid. Marka waxa weeyaan si gooniya loo samaystaa, runta la isku sheegaa. Runta marka la isku sheegana, wax qeyra caadiya dhaca oo Ilaahay kuusoo dirayo oo kugu qabanayo. Marka waxa weeyaan qof kale kuguma qaban karayo, qof kale kuma caawin karayo.
Waa adiga Ilaahayba waxaan ka dhexeeyaan. Sheekadana waxaan ku darayaa, actually waxaa jirtay tolo qeyb labaad ma ka dhigaa mise tanaan ku daraa? 20 minutes baa la gaadhay already. Okay, qeyb labaad baan ka dhigi doonaa because waxay ku saabsan tahay arrin waa aada u muhiima weeyaan oo sheekadan la socota oo maskaxdan brainwashkan dadka lagu sameeyey, perceptionkooda la xaday. Waxaa ka mid ahayd qof walba adduun dhan weeyaan isagii oo halkan la keenay. Waa adduun baynu ku jirnaa, haddana qof walba waa adduunkiis buu leeyahay. Qof hadda markuu inaga tago, uu inaga dhinto, asagu adduunkaagii wuu ka tegey. Eeg, adduunbu soo asagu mu ahayn, wuu isla tegey, laakiin waxaad adigu xasuusanaysaa inuu adduunkaagii ka dhex baxay. Taas ayaan ka hadli doonaa qeyb labaad, way nagu dheeraanaysaa hadda. Soo saasaan isku ognahay, sidaasaan idinkaga tegayaa. I hope qof walba inuu xasuusto waqti baa la joogaa, waxyaalo badan baa soo socda. Qof walba wallaahi waa inuu tiisa usoo jeedsado, uu aanu qof kale ku mashquulin iyo wax bilaa macno ah uu u maleynayo nolosha uu ku dhex jiro inuu qabanayo. May taad usoo jeesanaysa waa ta adduunka ugu sahlan, ta ku caawinaysa, ku qabanaysa kheyrkee, farxadda badan keenaysa iyo barwaaqadana waa taas. Laakiin aday ku jirtaa saad u qaban lahayd iyo saad u eegi lahayd iyo saad usoo jeesan lahayd. Okay, nabadgelyaha, saasaan isku ognahay.